Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii afraad 2024, maalin Sabtiga, waxaa kamid ah magaalada Ankara waxaa kulan ku wada qaatay labada wasiir arrimo dibadeed, waa Turkiga iyo Masar. Ayaynu kaga hadli doonaa. Warbixin ayaan idinka haynaa weeraradii Iiraan shalayta lagu qaaday ee ilaa hadda la garan lahay cid qaaday. Warbixin ayaan idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, weerarada hiilka Xisbullah iyo muqaawamada Islaamiga Ciraaq, ciidamada Suudaan ayaan iyadana warbixin idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowno maanta qodobkeena koowaad. Waxa aynu kaga hadlaynaa weeraro lagu qaaday markaa shalayto magaalada Asfahan. Runtii daawadayaal, waxaanu shalayto idinla wadaagi weynay daawadayaal warbixinta oo aan markaa iyadu waadix ahayn, islamarkaana la garan la'aa cidda weeraradan markaa geysatay iyo weerarada laftarkooda oo aan ahayn weeraro markaa micno weyn leh oo aanay markaa goobo xasaasiya iyo goobo waaweyn aanay ku dhicin. Haddaba warbixinta daawadayaal haddaynu ku bilowno, Maraykanka ayaa Washington Post ayaa waxa uu qoray in Maraykanku uu ku andacoonayo. Horta waxa la helay diyaaradihii geystay ayaa la helay, oo waa diyaaradaha nooca F-35 la yidhahdo, diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanku soo saaro. Bariga Dhexena guud ahaan waxaa la ogyahay Bariga Dhexe cid haysata jiilka shanaad ma jirto aan ka ahayn Israa'iil. Haddaba Iiraan diyaarado kale isticmaasha. Haddaba warbixintaas markii la helay, magaalada Asfahaan ayaa goobo aan ahayn markaa meelayow dee markaa sida sawirka dayax gamceedku qaaday muujinayo meelo istaraatiiji ama saldhigyo aan ahayn ay qaadeen. Inkastuu Maraykanku sheegayo in markaa Israa'iil arrinkan ka dambeysay, islamarkaana ay fashilameen habkii difaaca ee Ruushka uu siiyey markaa Iiraan ee dhanka hawada ayaa ay diyaaradahaasi fashiliyeen ayuu leeyahy. Haddaba ilaa hadda xitaa maanta warbixintana waxaa ku jirta golaha dagaalka, kulanka golaha dagaalka ee Israa'iil, wax warbixina oo ay ka soo saareen ma jirto, oo weli Israa'iil may sheegan weeraradaas. Laba sababood awgood bay u sheegan weyday daawadayaal. Sababta koowaad waa inaan markii koowaad weeraradan aanay noqon kuwo dee markaa khasaare ama wax dee weyn Iiraan soo gaadhsiiya. Meelayo bannaan markaa oo duleedka Asfahaan, magaalada Asfahaan duleedkeeda abay wax ku dhacdhaceen baa la sheegaya, iyo sidoo kale iyo in deg deg ay Iiraan markaa uga jawaabto arrintan. Laakiin waxaa iska cad in ay Israa'iil iyadoo weeraradaas geysatay, islamarkaana fulisay iyadoo gacan ka helaysa Maraykanka. Markana qodobka labaad aynu u gala daawadayaal, 24-kii saacadood xaaladaha Gaza daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa waxay geysteen afar duqaymood iyo weeraro markaa iyagu aan xadidnayn. Haddaba waxaa markaas ku dhintay 37 qof, dhaawacuna waa 68 qof ayaa 24-kii saacadood Gaza ku dhaawacmay. Waxaa kale oo markaa maalintii labaad soconaya in ay markaa teedhooyinka Naasirad oo ku yaala magaalada Tulkarm ay markaa ciidamada Israa'iil ka geysanayaan markaa weeraro. Sidoo kale waxa caruurta yaryar ee dhimatay ay marayaan lix 24-kii saacadood ayay gaadheen, iyadoo ay sare markaa u kaceen caruurta yaryar ee dhimanaysa. Haddaba daawadayaal, xasuuqaas isirsifaynta ah ee maalin kasta ka dhacaya Gaza cid u maqan oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Maanta caalam kaloo ka hadlaya yina ma jiro. Culayska kaas kasii daran ee taagan ayaa wuxuu yihi intii badbaadayna in la gaajeysiiyo, inta wax dhaawacantay ama inta markaa dhibi soo gaadhayna cisbitaaladii laga hor istaago. Intaynaan ka bixin wararka Gaza, waxaynu raacinaynaa daawadayaal war ka soo kordhay ragga siyaasiyiinta xarakada Xamaas, islamarkaana qaabilsan siyaasadda guud ee markaa xarakada Xamaas dhinacyada dalalka, ayaa waxaa culays badan ee Qatar soo food saaraya in lagu leeyahay nimankaas ha kaa guuraan oo halkaa Qatar waxay Dooxa waxay ku qaabilaan dadyowga dowladaha waaweyn, waftiyada Qatar yimaada, cid kasta oo taageersan reer Gaza oo aan markaa Gaza tegi karayn halkaasa lagu qaabilaa, dhaqaala halkaasa lagu siiyaa. Qatar laftarkeedu magangelyo siyaasadeed ay si ammaankooda ay damaanad qaaday. Haddaba ragga halkaa ku sugan waxa ugu weyn oo ugu tun weyn Ismaaciil Haniya, waa hogaamiyaha siyaasadda Xamaas. Haddaba cabsidan ayaa imika waxay ka taagan tahay Xamaas dhexdeeda, isla xarakada Xamaas weliba qaybtooda marka ay magangelyada siisay ee dhanka siyaasadda ay siisay dalka Qatar. Ayaa arrintan ayaa waxay imanaysaa daawadayaal iyagoo qorsheynaya marka inay dal labaad, laba dal oo aan weli la shaacin ayay kulamo la yeesheen, oo mid xanta la helaya ay tahay inuu Turkiga yahay, inay magangelyo siyaasadeed siiyaan si markaa halkaa ay arrimahooda siyaasadda ay markaa halkaa uga sii wadaan iyo wafdiyadooda caalamiga ay ku qaabilayaan. Daawadayaal, markana waxaynu ka hadlaynaa qodobka labada wasiir arrimo dibadeed waa Hakan Fidan Iyo sidoo kale Saamix Shukri, waa labada wasiir arrimo dibadda ee Turkiga iyo Masar. Haddaba wasiir Saamix Shukri oo u gobol xaadhaya wafdi laga yaabo inay soo gaadhaan Turkiga oo uu hogaaminayo Cabdilfataax Al-Siisi ayuu gobol xaadh usii yahay inuu Turkiga yimaado, waayo waa kii Rajab Tayyip Erdogan yimi Masar, arrintii baddana laga wada heshiinayay, Greega iyo reer galbeedku doonaya in Turkiga loo isticmaalo Masar, Turkigu uu door biday in marka uu kaba hortago isagu in Masar loo adeegsado. Haddaba labada wasiir arrimo dibadeed ayaa waxay ka isla jexjeexeen islamarkaana ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. Sidoo kale labada wasiir arrimo dibadeed ayaa waxay ka hadleen arrinta gobolka iyo sidoo kale xaaladda Gaza, iyadoo Hakan Fidan uu marka aad ugu nuuxnuuxsaday in gobolka ay Israa'iil ku wado markaa tacadi iyo sidoo kale doonayso in gobolka gebigiisuba colaad uu huro. Haddaba daawadayaal, waxaa cajiiba islamarkaana xusid mudan in uu Hakan Fidan aad ugu fogaaday arrinta Israa'iil, islamarkaana ku tilmaamay fitna wadayaal gobolka soo kordhay, isagoo sheegay in ay reer Gaza u baahan yihiin kaalmooyin caalamka oo dhan ah iyo sidoo kale in xabadda laga joojiyo. Dhanka kale Saamix Shukri ayaa isna hadalka markiisa qaatay, waxaana uu sheegay Saamix Shukri in ay Masar ahaan ka shaqaynayaan doorkooda xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale in ay dadka markaa taakuleeyaan. Waxaa kaloo sheegay in ay markaa mar kasta dad yowga jilicsan markaa macbar Rafa laga soo xuduudda Rafa laga soo gudbiyey, islamarkaana Masar iyo Qatar lagu kala daaweeyo dadyowga aadka u dhibaataysan ee u baahan, iyagoo kala xiriiraya wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Islamarkaana wuxuu sheegay in ay si laba jibaari doonaan ka taakuleyntooda ku saabsan reer Gaza. Daawadayaal, qodobkeennan waxa aynu kaga hadlaynaa xaaladda Suudaan. Daawadayaal, xaaladda Suudaan oo ah mid aad u cakiran, islamarkaana dadka ay burbureen dhaqaalihii dalku iyo dadku ay burbureen, dadka sidoo kale lagu qasbay barakicin, sidoo kale ilayowgii dhaqaaluhu ay dhulka galeen. Waxaa kaloo xitaa burbur ku yimid dhismayaashii markaa magaalada caasimadda ee Khartoum. Haddaba gobolka la isugu tegay ee dadyowga barakacyaashu aadka u joogaan waa gobolka Daafuur, islamarkaana waa gobolka ay joogaan ciidamada ninka uu hogaamiyo Jenaraal Xamiiti Dagaalo, waa Janjaweed ciidamada la yidhaahdo. Haddaba ciidanka Taqadum waa ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Burhaan, islamarkaana waa guud ahaan ciidankii guud ee Suudaan, islamarkaana haysta hubkii ugu badnaa oo hadday diyaarado dagaal noqoto iyo hadday hubkii saanadii Suudaan lahayd oo dhan waa ciidamada gacanta ku haya ee markaa dowladda ay Qaramada Midoobena aqoonsan tahay. Haddaba ciidamada Taqadum ayaa waxay qorsheynayaan sidii ay uga adkaan lahaayeen islamarkaana ay usoo afjari lahaayeen ciidamada Janjaweed, iyaga oo sheegay inay qorsheynayaan sidii ay uga saari lahaayeen horta marka koowaad deegaanka Daafuur ee gobolka Cali Faashir, sidii looga saari lahaa nimankaas Janjaweed, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi lahaa iyagoo dhan, si markaa Suudaan ay ammaan noqoto. Haddaba ciidanka Taqadum ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in cidda Suudaan u diidan inay xasilooni noqoto, nabad noqoto, meel lagu soo hirto noqoto ay tahay ciidamada Janjaweed, islamarkaana ay u baahan yihiin lasoo afjaro, iyagoo markaa sida dhanka kale war saxaafadeedka ku sheegay, daawadayaal, in ay diidan yihiin wada xaajoodyo iyo wada hadallo lagu gaadho markaa sidii Suudaan iyo labadeeda ciidan laysu waafajin lahaa. Haddaba xaaladda ayaa, daawadayaal, qir iyo qir taagan, iyada oo dee Jenaraal ciidanka ninkan hogaamiye Xamiiti Dagaalo, ciidanka Janjaweed ay iyaga laftarkoodu dalal markaa cadow un ku ah Suudaan si uun u diidan inay si uun burburkooda ay lacag ka helaya, dhaqaale ka helaya, hub iyo rasaas ka helaya. Marka xaaladda Suudaan Allah u sahla ayaynu leenahay. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya warbixinteena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa runtii, daawadayaal, wararka caalamka iyo Bariga Dhexeba aad bay u badan yihiin, laakiin anagoo waqtigeedii bay khaaminayna wararka Bariga Dhexe iyo iyowga ugu muhiimsan aynu soo qaadanay aynu markana warbixinteena waxaa ugu dambeeya maanta golaha dagaalka Israa'iil ayaa horta waxa ka taagan khilaaf weyn, taas oo shan xubnood keliya ay fulin ka yihiin. Waa ra'iisul wasaare Netanyahu, wasiirka difaaca Benny Gantz ninka la yidhaahdo, haddii la wasiirka maaliyadda iyo ninkan xagjirka Itamar Ben-Gvir. Haddaba wasiiro badan oo waxa ku jira markaa aan fulin iyagoo ahayn, laakiin guddida uun ka tirsan. Haddaba ragga fulinta ayaa iyagu waxay go'aan a qaateen in markaa si tartiib tartiiba looga jawaabo arrinta markaa Iiraan. Sidoo kale waxay ka hadleen in ay sheegeen markaa go'aanada ay soo saareen in xarakada Xamaas markaa ay diidan tahay, isla markaana ay hortaagan tahay in wax la gaaro wada xaajoodaba. Haddaba waxaa xusid mudan inaan golaha dagaalku soo qaadin weeraradii Israa'iil, bal waxaa la yaab, daawadayaal, noqotay in la la'yahay cid sheegata weerarada lagu qaaday Asfahaan, magaalada Asfahaan ee dalka Iiraan, cid sheegata la la'yahay. Maraykankii dhammaa waa le xagga Israa'iil usoo ridayo, isagii eedda ka cararaya, inkastoo iska cad tahay cidda markaa weerarka geysatay. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, oo aynu raacinayna warbixintaas Warbixin uu qoray marka Alcarabiya, waa wargeys ka soo baxa Sacuudi Carabiga, waa telefishinkan Alcarabiya la xidha. Haddaba wargeyskaasi wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay, siyaasi iyo muxallil ka mida markaa wariyayaashaas ayaa waxau sheegay arrimaha Bariga Dhexe ka falanqeeya in ay markaa suurtagal tahay in dal saddexaad, ama Suuriya noqon ama Ciraaq, in Netanyahu uu qorsheynaya, Israa'iil ay qorsheynaya inay ku duulaan. Arrintan iyo fidnadana laga yaabo inay markaa dalkaas saddexaad gaadho, isla markaana indhaha lagu hay doono bal arrinkaa sidii looga hortagi lahaa.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.